Guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in loolanka loogu jiro tartanka shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu dhisayo islamarkaana uu taageerayo musharaxa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sidoo kale taageerayaasha xisbiga waxa uu ugu baaqay in la garab istaago islamarkaana la taageero musharax Faratoon. Taageerada uu xogayahu u muujiyey xildhibaan Faratoon ayaa waxa uu ku sababeeyey inuu yahay oday dalka Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan gashaday, isla markaana waaye arag ah oo ku habboon hogaaminta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartanka insha Allah beritoole Sabtida ka bilaabmi doona golaha wakiilada ee loogu tartamayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif, in aan ka dhiibto, maxaan ku dhahaa, raayigayga ama cidda aan anigu shakhsiyan saboorayo ayaa uu daaran yahay. Marka waxaan anigu personal ahaan iyo intay taageerayaashayduba aan ku boorinaya in la taageero xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye, ninkaasi odayga ahi dalkan wuxuu gashaday tacab badan ilaa lasoo noqoshadii gonistaagga Somaliland ilaa iminkana. Dadka mabdiisu isbedbedela maahae, waa ninkaas Somalilandnimada aaminsan, waa muwaadin, waana nin odayo expert oo way araga, in badanna soo shaqeeyey. Waxaanan isleeyahay maanta waa ninkii keliya ee ku habboon inuu golaha wakiilada hogaamiyo. Sababtuna golaha wakiiladu waxa weeye wuxuu u batay dhalinyar feertamaysa. Marka waxaa loo baahan yahay gel duq baa loo tumaayo, nin hawshaa dhabarka u dhigan karo, isku wadi kara, waana nin dhexdhexaada, nin maaha dhinac goor walba ah, waa nin dhexdhexaad uu badan yahay. Insha Allah waxaan uu ku guuleysan doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta la tartamaysana waaru tanaasula, cuni cuntay ku macaantahay, mar kale idinkuna iga doontaane. Ninkaa maanta ha loo tanaasulo, hana la dhiso xildhibaanka Yaasiin. Intaasaan anigu maanta halkan ka gudbinayaa.